Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastood joogtiin, waana idin salaamay. Maanta waxaan ka sheekaynayaa abuse rag iyo dumar aynu ka simanaho soo wada marnay. Ar qofka intuu Soomaaliya kusoo koray ama Afrika kusoo koray anay dhihin waa runtaada. Waxaa la yidhi xuunshay nebi dhimay wax lagu maahmaaha maahan, calayhi salaatu wasalaam. Xuunsha waxay ku jawaabtay intuu noolaabaan xaarka cuno. Soomaaliya markii dowladdu ka dhisnayd ay cirkaa maraysay iyo maantay burburtay, wax aan isbedelin ayaan idiin sheegayaa. Waxa aan isbedelin macallinkii qur-aanka oo dadka dilahay. Waxaan isbedelin macallinkii iskuulka oo carruurta dilahayay, iyo kii dugsigoon carruurta dilaynin, iyo kii dugsigoo carruurta kubsanahayay, iyo kii iskuulka carruurta malastigaraynahayay, iyo aabihii ku dilahayay iyo hooyadii ku dilahayay. Soomaaliya gudaheeda sidii bay kuu dilayaan, iyo habaryartii ku caynaysay, iyo eedadii ku caynaysay, iyo awowga ku caynaysay, iyo doqon feero weyn iyo timo jareera leh, weli isma bedelin. Soomaaliya dadka la yasayey oo Soomaaliyeed oo la yasayo dhulka la dhigayay, ama Madhibaan ha noqoto, ama Muuse Dheriye ha noqoto, ama ha noqoto cidda Gada iyo Buula Xaawad, Gada iyo Caabud Waaq degta oo dadkooy ayagu isku aabihii isku hooyada ahaayeen dhulka dhigahayo, ama ha noqoto dadka Etoobiya degan iyo Kenya oo ayaguna qayb ka mida dadka dhulka dhigahayo, ama ha noqoto Jareer Weyn oo laleeyahay yaan la guursan oo la yasahayo. Marka ummad Soomaaliyeed oo ay wada ashahaadata la yiri qaybna yaan la guursan, qaybna ha la guursado. Horta Soomaaliya Ilaahay cadaalad darro weeyaan. Dadka waxa walaaleeyaa waa laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi. Taa iyada ah Soomaaliya Ilaahay waa u rogaya. Sidii la raba laga yeelayay, sidii la raba la samaynayay, sidii la raba loola dhaqmayay, ilaa maanta way socotaa. Domboloq iyo meeshii la dhahayay Burco xaafaddii ku taallay, iyo xaafaddii Hargeysa ku taallay, iyo tii Gaalkacyo ku taallay, iyo tii Boosaaso ku taallay, iyo inta ka horto dad la dhahayay Yaxar iyo Madhibaan iyo maxay ahaytoy Jareer iyo maxay ahaytoy dadka aan anigu ka dhasho yiri dadkii aan dad isugu dhoweyn yaan la guursanin, reer Caabudwaaq iyo Reegado. Waa unfairness daacad. Laba caruur oo islaamnimo ku wada dhalashay oo walaalo ah oo Soomaaliyeed in la dhaho isma guursan kartaan waa dembi aada u weyn. Oo cunugu markuu soo koraba lagu ababiyo ree hebel ma guursan kartid. Ilmaha yara dhash, labada cunug isku sibay u dhasheen, laakiin isku hal dal bay ku dhasheen, isku hal diin bay haystaan. Waxaa isku diiday waa dhaqanka Soomaaliyeed ee maahan diinta Islaamka. Dadkaana marka aad baratidood u fiirsatid, 100% iyagaa ka dhaqan wanaagsan oo ka dembi yar Soomaalida inteeda kaleet ee qabiilada sheeganaysa. That is number one. Waxa aan isbedelin ilmihii yaraa, ama Rays Casayr ha joogo, ama ha joogo Jigjiga korkeeda, ama Etoobiya ama Gaaris ha joogo, ilmaha Soomaaliyeed dubkaa laga dhigaya, waa la dilaya. Carruurtaydan hadda Kenya Nairobi geeyaaba soo ashahaateen. Macalimiinta xununka waxay carruurta ku samaynayaan. Marka ninka baawar kugu dilo lagu siiyo, hadduu ku taabto iyo hadduu ku kubsado, waxaa lagu leeyahay qur-aankay diidaysaa. Waa jaahil cawaana oo qur-aanka bartoon xitaa tafsiirkiisa baranin, oon wax digriyo knowledge teaching uu u haystaa jirin iyo inuu dad wax baro. Kii iskuulkana permission buu haystaa. Intaasoo gabdhood ay fara xumeeyeen iyo intaasoo gabdhood ay la carareen anaa garanahaya.
Still yaan laga hadlin baa yiri dhakhtarkii carruurta kufsanahaya. Dhaqankaa waxaa Ilaahay u rogay dumarka waa la dilayaa, gurigiinaa tegi, ninkaaga ku noqo, waa la liidaya. Dumarka maalintii lagu soo guursado waxaa diyaar u ah ninka reer, ninka hooyadiis, ninka walaashiis, ninka reerkiisii. Naagta lasoo guursada baa indhaha lagu wada hayaa, la wada fiirinaya. Cunuga rajayga ah waxaad u malaysaa ha la wada abuse gareeyo, in lagu tashto, ha lagu wada shaqaysto gabadha rajada ah. Wiilka rajaygaana Ilaahay baa xaalkiisa og. Waa waxa odaygayga dhib soo maro ilaa hadda 65 sano ka sheekaynayo. Hooya waa malaa'ig, aabba waa malaa'ig, macalinka waa malaa'ig, ilmuhuna waa shaydaamin, hala dilo. Waa opposite adduunka. Qur-aankana Ilaahay waa ku sheegay suuratul dhan oo suuratul nisaa dhow usoo dejiyey. Caruurta, dumarka, xayawaanka, qofka waayeelka ah, qofka dhiman ha la xanaaneeyaa, ha la ilaaliyo ayay diintu protect garaysaa. Caruurta waa la dilaa. Hooyadu iyo aabuusay ilmaha u korinayaan, buul yarbaa xagga looga dhisaa. Gabadha lasoo guursado waa lagu soo wado, ayadun baa laga rabaa in la bully gareeyo. Cunuga rajada ah keligiisaa lagu shaqaystaa ama agoonka ah. Qofka qabiilka laga tara badan yahay waa sida qabiiladan hadda ka hadlaye, yaa la guursan baa la yiri oo nalagu wada program gareeyey. Ma garat? Meesha cadaalad darra markay timaado, Ilaahay aayad Qur-aan u kaga hadla. Haddaad adigaagana qabiilka weyn sheeganaya, wiilkaaga iyo gabadhaada aanay qof kalesta oo Soomaaliya guursan karin, maxaad samayn lahayd? Macallinkii kusoo dilay maku faraxsantaha? Kii iskuulka kusoo dilay maku faraxsantaha? Aabbihii sida xun kuu dilay iyo hooyadii sida xun kuu dilaysay ma ku faraxsanta? Eedadaad la noolayd iyo adeerkaad la noolayd oo kusoo silciyeen ma ku faraxsanta? In reer hooyadaa iyo aabbaha nool ay reer ciidan lagu siiyo ma ku faraxsanta? Oo lagu yidhahdo adoo ilmo yara reerka ha u shaqayso oo reerka Sacuudiga iiga sheegaysa gabadhii habaryarteeda hooyadaad la dhalatay inta loo geeyo subxii beer inta u samaysa carruurteeda iskuulka u dirta, ayana dhahdaa weelkay ka tageen carruurtu dhaq. Waa carruur islaaglaag, ayadana jikadaa joodara loo dhigay, carruurteedana sariiray ku seexsanaysa. Haddaba Soomaali baan idinka sheekaynayo. Waa circle of abuse, square of abuse. Raggu dumarka abuse gareeya oo dilaan, caayaan, liidaan, dhulka dhiga. Dumarku carruurtay dilaan, caayaan, abuse iyo wax alla wixii u nugul iyo macal sodooda iyo sodog iyo qofka gaara. Waa circle of abuse. Qofba qof buu abuseyaa. Carruurtii marka parentiga baa abuse garaynaya, macallinkii baa abuse garaynaya, kii iskuulka abuse garaynaya, habaryartii odaygii baa abuse garaynaya. Waxaa lagu leeyahay waa lagu jecelyaha, waa lagu korinayaa. War goormaa dil jacayl noqda? Physical abuse goormay jacayl noqoto? Ilaahay aabbahayo janna fardowsa ku geli. Adduun maalinta ugu farxan badnayd hooyadaydiina dili jirto waa maalintu aabbahay naga furay, naga dhex bixiyey. Walla iyo bile iyo tolle inaanan qarinaynin. Anigana haddaan carruurtan dilo nafta ku dhibo, ha layga dhex saaro, bilaayaan ahay. Haddaan turna garay inaan carruurta dilo. Carruurta Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed sidii loo dilayo, loo caayayo, loo bahdilayo, sidaydii loo leeyahay isku jirto juuni galley, yaa wax ku raba male, wax ku guursanaayo male, wax kugu falaayo male, wax ku yeelaayo male, sidaa loo leeyahay yaa qumayaa tahay, Qumay baad tahay, waad foolxun tahay, waad gaaban tahay, tima jareeraad leedahay, calool weyn baad leedahay, wax walbaad cuntaa oo 120 magac lagugu bixinayo. Yaa markaa iyada ah waxaad koraysaa adoo qolof socda oo qalbiga ka soo dhintay. Kii aabbihii sidaa naag u geli jiray iyo adigayo messed up baa isku imaanaysiin, carruur baad iska dhalaysiin. Adna messed upkaagii baad kula dhacaysaa, asna messed upkiisii iyo abuseka lagu soo dhibkiisa wuxuu soo maray iyo wuxuu aabbihii ka arkay buu kugula dhaqmaya. Lama garanayo messed up baa tiini. Counselor ma jiro, dhaqankaba kuma jirto. Meel lagugu waaniyaa dhaqankaba kuma jirto. Ilmaato haddaad dabacda inaad ka hadasho, qofku dhegaysanaya male. Waxabaar qabaatee aamus, waa la aamusan yahay. 10 cunugoo messed up baad iska dhalaysiin. Wataa Al-Shabaab dhashay, wataa Mooriyaan dhashay, wataa Jiri dhashay, wataa Dayday dhashay, wataa Ilaahay holciyo degilaadahay. Waa buux dhaaf dembigiisa u socday oo duluubta iyo dulmiga u socday oo u socday iyo haruubkii saa u buux dhaafay, caanihii daadiyey. Markaasuu dembigii iyo dhiiggii Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed wuxuu fatahay webi tubad Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Yaa xuusho waxaa la yidhi Nebi dhimay calayhi salaatu wasalaam say tiri intuu noolaa baan xaarka cuna. Haddii dagaal dhaciyo, hadday nabadu jirtaba, carruurta Soomaaliyeed dowladuna kama dhicin, dowladuna uma dumin. Hoog iyo silicii ay maalintaa ku jireen bay maantana ku jiraan. Dumarna maantayba kuwa dabadaha yimid baa fakaday, kuwii dalkii jooga iyo kuwa xaaraantan inta dabadaha ka wada cararaan naag ay abuse gareeyaan oo ka dhaldhala raadinayo. Yaa it's not a life. Carruurta Soomaaliyeed waxba iskama bedelin. Meel kastoo la gooyaba, as long parentigoodu Soomaali yahay, dil, habaar, cay. Alla maxaan hooyaday wax habaaraysa arka, oo maxaan habrihii dariska wax habaaraya arka. Nimanku ayagoo habrahaysoo abuse gareeya, habruhuna carruurtay abuse gareeya. Waa circle of life. Waxaan maqli jiray xoolaha la qashaa cawskay cunaa, xooloo dhan caws bay cunaa. Cawska markay ayagu cunaan ayaa ayagana dadkii xayawaanka xoolaha cunaa wada cunaa. Marka waa circle of life. Ragga dumarkay abusaan, aabuhu hooyadu abusaa, hooyadu carruurtay abuse garaysaa. Waa circle of abuse isla socda. Carruurta Soomaaliyeed hadday nabadu jirtay iyo hadday colaadu dhacday, it's not a big of a deal. As long macallinkii dilayayna nool yahay, waalidkii dilayayna nool yahay, ilaa arrintaa isbedeshana Soomaaliya cirkay isku sii shareeraysaa ma ogaya, nabadu kama dhalanayso. Carruurtii Al-Shabaab baa lagu leeyahay, waa carruurtii macallinku sidii odaygayga intay madaxa halkaa uga soo dhuftaan ulaha madaxu dilaacayoon xataa dhakhtar la geynayn la talo inuu dhiigooda ku qabaysanayay. Agoonta wada ahaa qoryaanta wada qaateen bay dheheen nacalla shaydaan iyo Soomaaliba ku yaalo is wada qarxinaya. Think why this problem uuna u dhammaanaynin, why dhibkan u dhammaanaynin. Qofka markuu xanuun ka bixi waayo, Soomaaliya waa xanuunsan tahay, waa jiranta. Soomaaliya is sick many many years. Why no one can find what is the disease causing this violence, this problem, this violence keep going on? What is the reason? Every Somali oo dhaqankaas, Muslim country oo dhaqankaasna la qabana, Ilaahay waa qarib. Why? Because we had a common things: women abuse, children abuse. Meesha yatiinta iyo masaakiinta lagu dhibo, Ilaahay waa holciya. Soomaaliya, no one ever do proper diagnosis what is the root cause or dhibka dabka Soomaaliya ka shida. Waa carruurta la laynayo iyo dumarka. Waa carruurta special. Last victim waa ilmaha.
Markuu ninku inta dhiba ka taga, cunuga ayana laba dhibaax, laba dhirbaaxa ku dhejisa. Adooga ayaa wowga alla cadaab eeyow eegu dhal aabbahaagii qurunka ahaa baaba nacay eyga ah nacalaadii meeshaa ka timidba ku yaa. That is how we talk. Ninkii weyn abuse-ka ku sameeyey cunuga yaray ayadu dhashay ka jartaa, because ta dhaqankaa sidaa ah. She doesn't have the knowledge how to solve her problem, her anger. Samar baa lagu yiri, samar weligeed wax yiri sidanaa waxa la yidhahdaaye yeel, stand up yourself, ku jeesa ninka iska dhici ma jirta. Waa la samraayo, samar caana ka xaaxaabi. Hadde samarkii Soomaaliya holciye, samar baa la yiri, cunugiina waa la aamusiye. Ilaahay ma aamusin kartin. Ilaahay holac inta ku shiday buu afarta barjoo gax iyo quxuntigii kala daadiyay fardhadkii Soomaaliyeed. Wuxuushay tiri nabi dhimay intuu noolaa baan xaarka cunay tiri. Markaa nabiga dhimashadiisa waxba iima kala ahan, calayhi salaatu wasalaam. Cunuga ilmaha soo caruurta Soomaaliyeed is not a big deal. Dowlad dhalatay iyo dowlad baaba'day iyo Africa meel ka midan protection ayna ku haysanoo la geysto. Haddaaba Maraykan lagu sicinaaya ayaan idiin soo sheegaya. Walaalayaal, nabad ma rabtiin, carruurta ha dilin. Nabad ma rabtiin, carruurta aabbihii hooyo waa mas-uuliyatu can raaciya, mas-uuliyaddiina ka soo baxa. Ilaahayow, halka aabbayaalka Soomaaliyeed lagu cadaabayo ha i geyni. Ilaahayow, aabbahay taaliil diinina janno fardowsa gee. Ilaahayow, siduu noogu naxariisan jiray ugu naxariiso. Ilaahayow, siduu noo ilaalin jiray uu ilaali, naar uga ilaali. Ilaahayow, aabbahay, Ilaahayow, abaalkiisa u gud. Annagu imaanaan abaalgudin, waqtigaan ugu abaalgudna namaad siin. Ilaahayow, u abaalgud, adaa abaalkiisa gudi kare. 50 sanaan jiraa, aabbahay baan saa uga hadlayaay. Ha cararine markay carruurta bataanoo diaperku bataa, ha cararin, ilmaha aabba u noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.